Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya gobolka Togdheer uga bilaabay qaybinta kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee dhowaan la filayo in ay ka dhacaan dalka. 209 goobood ayay si habsamiya uga bilaabantay kaadh qaybintu. Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Somaliland, madax ku hadlayey afka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, maamulka iyo hoggaanka ciidanka booliska gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ay socoto qaybinta kaadh qaadashadu oo ku eg 3 cisho oo keliya, iyagoona sidoo kale bulshada ka codsaday in si habsamiya loola shaqeeyo shaqaalaha ku howlan kaadh qaybinta.
Maanta waxaanu halkan shirkan jaraa'id aanu qabanno aanu ku bayaaminaynaa inay bilaabantay kaadh qaybintii codbixiyaha ee gobolka Togdheer. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, wax dhibaato oo ka jiraana aanay jirin, goobuhuna ay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Ta labaad, waxaan halkan bulshada reer Togdheer aan hawada u marinaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada koorka ah ee saddexda cisho ah ee dhammaan goobuhu ay shaqaynayaan.
Dhammaan bulshada gobolka Togdheer waxaanu ka codsanaynaa inay dadku is abaabulaan saddexdaa maalmood ee kaar qaybintu socoto, in dhammaan bulshadu ay u diyaar garoobaan oo goobaha ay ka qaataan kaararkooda. Waan ognahay xilliga lagu jiro abaaraha iyo xanuunadana Ilahay bayna ka saaraya, laakiin dadaal baa laynoo ka baahan yahay. Saddexdaa maalmood oo maanta ugu horrayso ha laga faa'iidaysto, ha la is abaabulo. Qof kasta oo kaar isdiiwaan geliyey xilligii 2021-ka kaarkiisa ha doonto. Dadkii kaararku ka maqnaayeen 2016-kii oo aan kaarka qaadan, iyana kaararkoodii waa loo sidaa, iyaguna kaarkii ha doontaan.
Waxa weeye waa isdiiwaan geliseen oo intaasoo diiwaangelin baa soo marteen. Hadda waxa weeye wixii aa soo marteene, hawl soo marteene, diiwaangelin soo marteene, rarid soo marteene, u seexateene, u dhaxdeene, wixii baa maanta dee halkan kaadharhkii la qaadanaya. 209 goobood ayaa gobolka Togdheer maanta ay taallaa, muxuu ahaa, kaadh qaybintii.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee Somaliland ee ay ka socoto maanta kaadh qaadashadu in la qaato kaadhkaa, gaar ahaan gobolkan Togdheer oon ku sugannahay. Gobolka Togdheer waxaa degmada ugu codka badan waa magaalada Burco. Burcana ciyaaraha lagama badiyo, waynu naqaanaa, ayaan laydinka badin baanu leenahay, kaadhkiina qaata.
Dhammaantay halkan waxaanu u taagannahay inaannu dadka ku wacyigelinno in la qaato kaadhkii codbixiyaha oo laynoo diyaariyey oo komishinku inoogu diyaariyey 209 goobood sida laynoo sheegay. Markaa waa inaynu ka faa'iidaysanaa, aynu qaadanaa. Xusbiyada iyo way ka midaysan yihiin komishinka iyo maamulkuba in kaadhka la qaato.
Dadweynaha inay qayb ka qaataan nabadgelyada oy gacan nagu siiyaan, waayo kaararku iyo hawshaa la wadaa waa hawl qaran, waa halkii masayrkeenna maaragtay aan filayno inaan guul ka gaadhno. Waxaan leeyahay dadweynaha Burco ka codsanayaa inay ciidankaa gacan siiyaan.
Gobolkan Togdheer 209-kaa goobood ee ka tirsan Daad Madheedh iyo Buuhoodle iyo Togdheer maanta waxaa u bilaabantay kaadh qaadashadii. Juhdi badan baa ay geliyeen asxaabta qaranku, musharaxiintu, in dadka la keeno markii hore wixii aan kaadh qaadan. Maanta imika waxaanu soo marray goobihii magaalada dhexdeeda. Waxaan u malaynaya goobtan iyo goob kalaa wax dad ka badani ka muuqda jirtay. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolkan Togdheer dhammaan inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada.
Shaybe Cumar Cismaan, Somali Channel, magaalada Burco.